Walxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda iyo martasharta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, hadday ahaan lahaayeen mas-uuliyiintii madaxda heer federaal iyo heer dowlad, waxaan si gaar u salaamayaa madaxweynaha maanta aan joogno madashiisa iyo caleemasaarkiisa, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo dib u doorashada dadka iyo shacabka reer Jubbaland ee dib kuu doorteen. Munaasabadda iyo duruufta xaaladda aan ku jirno oo hoolka kulul daraaddeed, waxaan rabaa warkayga inaan ka abbaaro dhowr qodob oo aan isleeyahay armay ahmiyad leedahay. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan ka abbaaro, waxaan dhammaanteen wada ognahay dowlad goboleedyada hadda noo dhisan ee shanta ah iyo duruufihii iyo xaaladihii ay ku soo dhismeen, iyo mid walba dulqaadkii iyo juhdigii iyo dadaalkii lagu bixiyey dhismaheeda ayaan dhammaanteen ka wada dheragsannahay. Haddaanan dulqaadkaas iyo juhdigaas iyo isku dulqaadashadaasi aan lagu bixiyeenna, maanta nidaamka federaalka ah oo uu dastuurkanaga nafarayo inaan dalka la federaaleeyo nooma hirgeleen, noomana suuro galeen. Anigu waxaan goobjoog u soo ahaa dowlad goboleedka maanta aan madaxweynaheeda caleema saarayno dhibkii iyo dadaalkii laga soo maray iyo galeelideeda iyo dhismaheeda ayaan goobjoog u soo ahaa. Dhammaantiina waxaan ogahay oon runtii aan malaynayaa inaad ka dheragsan tihiin dadaalkaa asaga ah iyo maraaxishii uu soo maray inaad ka dheragsan tihiin. Waxay dowlad goboleedkan uu ku dhismay isku dulqaadad iyo isku tanaasul dadka reer Jubbaland iyo dowladda dhexe ee xilligaa joogtay ay isku tanaasuleen iskuna dulqaateen ayay ku dhisantay. Waxaa maanta marka nasiib darro ah dowlad goboleedkii oo dhisan oo hay-adihiisii iyo shuruucdiisii iyo dhammaan ay dhisan tahay in dowladdii dhexe iyo maamulkii iyo hay-adihii sharciga ahaa ee u dhisnaa dowlad goboleedku ay wax yar oo deero deero isan ku hertin ay isku khilaafaan, iskuna maaragtay ku kala aragti dul wadaadaan. Taas waxaan isleeyahay runtii waayeelayntii laga rabay dowladda dhexe iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe ayaa asal iyo aasaas ka ahaan isleeyahay. Maxaa yeelay mar walba ninka dheer ayay usha dhufataa, ninka mas-uulka ah ee dalka u sarreeya ee reerka u sarreeyaa la rabaa in uu mar walba tanaasul iyo waxreebid inuu ka shaqeeya asagaa laga rabaa. Waxaan isleeyahay hadday ahaan lahayd dowlad goboleedkan hadda aan joogno iyo dowlad goboleedka kale, dhibaatada kala dhexaysa dowladda dhexe waa mushkilad la xallin karo oo aad iyo aad u fudud, laguna xallin karo wada hadal, isku tanaasul, la fariisi iyo qofku inuu dulqaad aad iyo aad u badan u muujiyo, gaar ahaan qofka mas-uulka ah oo mas-uuliyadda ugu weyn ay ku dhacayso. Marka waxaan u soo jeedinayaa madaxda dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynuhu u weyn yahay, in waxyaabaha loo doortay oo mas-uuliyaddiisa ugu horreysa waxaa ka mid ah dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisu inuu isku hayaa ka mid ah. Dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisu inuu isku hayo ayaa mas-uuliyadihiisa ugu waaweyn madaxweynaha ka mid ah, maadaamuu yahay astaantii qaranka, maadaamuu yahay hoggaankii dalka. Dalka marka maalintii madaxweynuhu uu dalku la wareegayey dal ishaysta ayuu ahaa, dhexdiisa cillado badan ha iska jireen. Ishaysadkii dalku hortuu ishaystay inuu sii wado, sii daadihiyo, waxna ku sii daro ayaa madaxweynuhu waajibkiisa iyo xaqa lagu leeyahay ayay tahay maanta. Laakiin dhammaanteen waa ka wada dheragsannahay duruufta ka taagan ishaysadkaas iyo welwelka dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan, war halka arrintan hadday halkan ku sii socoto halkay gaari kartaa. Dhammaanteen waa isla wada ognahay arrintaas ayadaa. Dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan u soo jeedin lahaa dalkani inuu midnimadiisa iyo wadajirkiisa uu ilaaliyo, maadaama ay tahay mandateka ugu horreeya ugu weyn ee loo soo doortay, inuu ilaaliyo, inuu wada xaajood iyo dib u heshiisiin uu la galo dowlad goboleedyada, inuu wada xaajood iyo dib u heshiisiin la galo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee ka aragti duwan, si dad dalka Hore loogu sii wado si dalka loo jiheeyo, si dalka siyaasad xasilan oo degan oo hore u wadi kartaa ay ku timaado. Hadduu dalku ku sii jiro ijiid iyo ankujiidii qori qori ku taag, dalkani hore uma sii soconayo. Waxayna noqon doontaa nasiib darro wakhti naga lumay ayay noqon doontaa, wakhtigeena soo maray iyo wakhtiga nagu wajahan intaba. Qodobka labaadun raba inaan wax yar ka taabto waxay tahay dowladdu mas'uuliyadaha loo doortay aaday u tira badan yihiin, laakiin waxaa ka mid ah dalkani inay nidaamka xisbiyada badan iyo nidaamka qof iyo codkiis inay gaarsiiso ayaa waxyaabaha dastuuriga ah ee dowladda laga rabay loogana fadhiya ka mid ahaa. Anigu Ilaahay hortii waxaan qirayaa dowladdu maalintai mas'uuliyadda qabatay hadday halkaa u jihaysan lahayd, maanta dalkani inay xil xisbiyeeyo iyo in doorasho qof iyo codkiis la gaaraa way suurtogeli lahayd, saasaan aaminsana. Laakiin ayaan daro halkaaba lama aadin, waddadii in laga lumay ayaan aad iyo aad u aaminsana, haddana weli laga lunsan yahay oo aanan lagu soo leexan. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa maadaama muddadii doorashada iyo mandatekii dowladdu uu wax yar ka haray, maanta inaysan suurtagal ahayn in nidaam xisbiyana lagu galo doorashada, in qof iyo codkii doorashada lagu galana inaysan suurtagal ahayn. Haddaba maxaa suurtagala marka? Waxaa suurtagala in la isku yimaado, laga tashto sida kale ee aan doorasho waddankani ugu hirgeli karto, xukunkana si nabad ah ee maaragtay qofka la doortahay uu ula wareegi lahaa ayaa sidaasaa suurtagala. Sidaa daraaddeed marka dowladdu waxaan rabaa inaan u soo jeediyo inay hoggaamiso oo ay daadihiso geedi socod doorasho dalkan ay uga dhici karto oo la isla ogol yahay. Waxaan kaloo u soo jeedin lahaa dalkani maalintii Carta dowladda dib loo soo yeegaleelay ilaa maanta, haddiiba hal horumar siyaasadeed oo dalkan gaaray ay jirto, waxay ahayd dowlad kasta maalintay mandatekeeda dhammaato inay doorasho aqbasho, doorasho gasho, xukunkana si nabay u wareejiso haddii laga helo. Taas maanta shaki weynaa ka taagan shacabka Soomaaliyeed, shaki aad iyo aad u weyn ayaa taas maanta ka haysta. Maxaa yeelay maanta oo la marayo oo waqtiga uu gebageba yahay waxaan la ogeyn hanaanka doorashada lagu geli karo, maadaama aysan suurtagal ahayn qof iyo codkiisa hanaanka in doorashada lagu galo. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa haddii dadka qaar ay ku fikirayaan in muddo kororsi iyo in dadka lagu geeyo wakhtiga dhammaadkiisa si hadhowda loo yidhaahdo vaakumaa dhacaayo, doorasho ma dhici karta ee wakhtiga ha la badsado, arrintaa ayadaa waa riyo aan suuro gelayn, waa riyo dalkani gadaal u celin doonta. Haddaa la joogaa, haddaa weli wakhti la haystaa, dalkani iyo meeshuu u jihaysanayo iyo sida doorasho nabada ay uga dhici karto ha laga tashto, dowladdana hoggaankeeda ha u qabato ayadoo u maraysa dowlad goboleedyada talada laleh iyo dhammaan siyaasiyiinta kale ee talada laleh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.